Ku jiray meeshii sariirta. Markaasay farta ugu fiiqday, waxay tiri, "Halkaas bay ku jirtaa." Markay saas u kacday, si fiican u fadhiisatay, fiirisay, cunugtii sariirta way ka maqan tahay. Marka way naxday, waxay ku dhahday, "Cunugta halkaas bay ku jirtay, haddadan bay ku jirtay." Markaasay ku tiri. Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga, waa Muna Corner. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah khayr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Maanta waa qiso videoga insha Allah, qiso dhacda runa. Channelka wuxuu ku saabsan yahay laba mowduuc: qisooyinka iyo dhacdooyinka runta iyo maxay ahayd healthy meal iyo lifestyle, miisaan dhimis, diet, waxyaabahaas. Marka haddaad tahay qof diet iyo miisaan dhimis jecel ama maxay ahayd qisooyinka iyo dhacdooyinka runta ka hela, labadaba channelka waa ka helaysaa. Marka waxaa idinka rajeynaya insha Allah inaad subscribe saartiin, gambaleelka taabtiin, like iyo share, asxaabtiina la wadaaga videoyaashan haddaad ka heshaan. Marka maanta idinkuma dheereynayo videoga. Maanta wuxuu na geynayaa, qisada maanta waxay na geynaysaa South Africa, Cape Town. Qisada waxay ku socotaa nin iyo maxay naag la dhahayo Morne iyo Celeste nurse. Labadaas qof laba isjecel bay ahaayeen, way isguursadeen. Markay isguursadeen, Celeste uur bay qaaday. Markay uurka qaaday, waxay waqtigii dhal foosheeda markay ay gaartay, isbitaalkii bay aaday oo Cape Town ku yaalay oo qaliinka iyo dhalmada. Marka isbitaalka markay aaday, waxaa lagu dhahay, dhaqaatiirta waxay ku dhaheen, "Si caadi uma dhali karaysid, marka waa inaad C section ama qaliin ku dhashaa." Markay qaliinkii bay ogolaadeen. Markay ogolaadeen, way dhashay gabadhii, maxay Celeste waxay dhashay gabar yar maalintii ay ahayd 28-da April 1997-dii. Gabar bay dhashay, waxaa loo bixiyey baby Zephany. Zephany 2 beri ayadoo dhalan oo hooyadeed la joogta, aabihii maxay ahayd uu ka tegay, wuxuu aaday, wuxuu doontay cunto inuu raadsado. Markuu ka tegay aabihii, hooyadii iyo gabadheedii isla joogaan, nuuno yar bay ahayd, 2 beri unbay dhalneed. Waxaa ay jiiftay sariir oo yar oo maxay ahayd hooyooyinka markii hooyada markay sariirteeda ku jiifto, sariir yar oo loogu talagalay babyga. Marka waxaa u imaatay nurse oo maxay ahayd usoo gashay qoftaan. Marka yani qof waxaa waa dhali qaliin ku dhalay. Marka waa normal, wax yarba kadib waxaa u imaanaya nurse ama dhakhtar, wuu weydiinaya, "Xaaladaada see tahay? Maxaa dareemeysaa?" Marka nurse baa u imaatay, waxay dhahday, "Haye, maxaad dareemeysaa? See tahay xaaladaada?" Marka waxay ku dhahday, "Xoogaa waa iska roonahay, laakiin xanuunkii qaliinkii waxyaabahaas unbaa dareemaya, laakiin waa iska fiicanahay." Marka waxay ku dhahday nurse, waxay ku dhahday, "Iska seexo, waxba ha welwelin, cunugta yartaa maxay nurseyaal baa joogo, maxay ahayda waa laga warqabaya, adiga waxba ha welwelin, kaliya naso oo seexo, nasiinada iyo seexashada waa u baahan tahay." Waana runteed, qofkan qof waxaa waaye 9 bilood uur soo waday. Marka ay dhashana waxaa lagu ku dhashay maxay ahaydo qaliin. Marka qofkana naagta dumarka markii lagu qalo cunug, yacni waxay labada beri, 3 beri ugu horeyso, kabaabyada markay ka baxaysa anesthesiada, ayada dhan way maxay ahayd way dawaqsan tahay, waxay dareemeysaa xanuun qaliinkii meeshii dhaawac ahaa. Marka markay saas ay ku tiri nurse-ka, way iska seexatay. Markay iska seexatay xoogaa kadib, nurse kale baa u imaatay cusub oo kicisay oo waxay ku dhahday, "Aaway babygii ku jiray meeshii sariirta?" Markaasay farta ugu fiiqday, waxay tiri, "Halkaas bay ku jirtaa." Markay saas u kacday, si fiican u fadhiisatay, fiirisay, cunugtii sariirta way ka maqan tahay. Marka way naxday, waxay ku dhahday, "Cunugta halkaas bay ku jirtay, haddadan bay ku jirtay." Markaasay ku tiri nurse-kii, waayahay tiri, "Sug bal, nurseyaasha iyo maxay staffka baa weydiinaya meesha xanaanada caruurta haddii loo qaado." Waa normal, ilmaha markay yar yihiin, wax yarba kadib ay dhashaan, waxaa dhaqaatiir nurseyaashu imaanayaan, check up baa lagu sameynaya ama tallaal ama wax. Marka waxay ku dhahday, waa fiirinaya staffka ama meesha xanaanada caruurta hadday ku jirto. Taleefon bay dirtay, intaa la raadiyey, intaa la raadiyey, cunugta yareed lama haayo, isbitaalka dhan waa laga waayay. Markay saas ay dhacday, isbitaalkii waxay u direen askarta. Askarta markii loo diray, way imaadeen askartii, isbitaalkii dhanay ku wareegeen, waa la raadiyey cunugtii, meel ka allaalo waa laga waayay, meel ay ka baxday cunugtii yareed waa la garan waayay. Waqtigaasna kamerooyin ma ku jirin isbitaalada, marka qofkii cunugta qaatay lama yaqaano. Way imaatay, maxay ahayd, askartii, habartiyaa la weydiiyey, Maxaa aragtay saan? Marka waxay ku tiri, "Nurse baa ii imaatay, saan saan baa maxay ahayd." Sheekadii bay u sheegtay.
Sheekada markii u sheegtay, way baxeen isbitaaladii, isbitaalkii dhexdiisay ka raadiyeen. Markay ka raadiyeen, waxaa la arkay, maxay ahayd, meesha kasoo galaan loogu talagalay hoolka oo laga soo geliyo naagaha oo uurka foolanayo. Waxay ka heleen boorso yar oo maxay ahayd waxba ku jirin iyo barkin iyo dhar oo maxay ahayd qof uur dhar, yani qof dumar uur loogu talagalay, naag uur leh camal dhar loogu talagalay. Marka markii isbitaalka ay ku wareegeen, askartii way weydiiyeen, staffkii la weydiiyey, maxay naagihii meesha ku dhalaayay, wixii meesha lagu qalaayay. Naag baa waxay ku tiri, "Anigaa waxaa arkay naag oo aan ka shakiyey." Marka waxaa lagu dhahay, "Maxaad oga shakisay?" Waxay tiri, "Anigoo maxeeda ku jira qolkayga baa waxaa arkay musqusha markaa kasoo baxay naag oo cunugayga yarkaa saas gacanta ugu hayso. Waxaa ku dhahay, 'Maxaa dhacay? Maxaa rabtaa? Yaa tahay?' Markaas waxay tiri, "Cunugtan unbaa oynaysay, aa aamusinayay." Marka markay aragtay hooyadii cunugtii way u dhigtay, way iska baxday. Marka naagtaas keliya unbaa arkay tiri. Naagtaasna waxay qabtay tiri dhar nurse-ka camal ay qabtay, mana ku arkin meeshaan, waa igu cusbeed, markii igu horreysaa arkay ahayd. Marka hooyadii aabihii muddo 5 beri qofkan markay maxay ahayd meesha isbitaalka markii lagu qalo, muddo 5 beri 4 beri kadib waa la bixinaya. Marka intaas beri gudaheeda askarta wax way soo qaban weyday. Isbitaalkii waa laga bixiyey Celeste iyo Morne, waa la baxay. Waxaa la dhahay isbitaalka, yani maxay ahayd, free baa tihiin, discharge baa la siiyey. Maxaa jira, waqtigii u dhammaaday, cunugtoodiina ma wataan. Isbitaalkii dadkii maxay ahayd markay u laabteen, waa lala raadiyey, meel walbaa la galay, laakiin cunug yar hadda dhashay qof soo qaban karayso ma laha. Aad bay dhib u ahayd. Marka ilaa muddo dhan si u raadinaa askartii isbitaalada agteeda, xaafadaha, waa laga samray muddadaas. Ilaa muddo 17 sano hooyadii iyo aabihii weli kama samrin cunugtooda. Mar un niyadooda waa ku jirtay mar inay heli doonaan, inta ka raadiya ama inta ka raadiya. Mar walba, sanad walbaba, maxay waqtiga dhalashadeeda way xusi jireen. Marka sanado kadib, sanooyin kasoo wareegatay, uur bay yeelatay Celeste. Cunug yar bay maxay ahayd dhashay. Markay dhashay cunugtii waxaa loo bixiyay Cassidy. Cunugtaas waxaa lagu soo koriyey, waa loo sheegay gabarka walaasha kaa weyn baa jirtay oo la xaday. Marka ayadoo waxay soo kortay ayadoo og gabadhan walaasheeda in hooyadeed aabahood aabaha laga xaday oo maxay ahayd ay maqan tahay, oo mar walbaba maxay ahayd dhalashadeeda waa la xusaa. Marka way la socotay fikraddaas. Marka markay gaartay Cassidy waqtiga high schoolka, markii maalintii ugu horreysay iskuulka ay tagtay, dad badan asxaabteeda iyo dad meesha joogeen waxaa lagu dhahay, "Waxaa u eg tahay gabar meesha joogto oo iskoolkan dhigato, saa iskugu egtihiin si qeyr macquul ah waaye." Marka markii saas ay ku dhaheen, way iska yani hayay iska tiri, yani caadi, waxba yani big deal kama dhigin, haye inba iska tiri. Markii dambe waxaa la dhahay labadan gabdhood inay is arkaan waay. Marka waxaa lagu dhahay inaa is aragtiin oo isbaratiin laasim waay. Marka gabadhii markay aragtay Cassidy, waxay aragtay gabadhan oo Michelle la dhahayo, Michelle Solomon. Michelle Solomon way ka weyn tahay Cassidy, iskoolka maxay ahayd sanadaha ugu dambeeya ku jirtaa. Marka ay is arkeen, ayagii laftarkoodaaba iska yaabay siday iskugu egyihiin in labadooda la kala jeexay camal. Marka ay is arkeen labadoodana xoogaa way is yani chemistry, way isjeclaadeen, way iska heleen. Isla markiiba ciyowba asxaab bay noqdeen. Qof oo waxay noqotay camal oo mar hore is aqoon jirtay. Marka gabadhii markay asxaab ay noqdeen, aabihii gabadhii way noqotay Cassidy gurigood markay aaday, aabihii oga sheekaysay. Waxay ku tiri, "Aabbow, maanta waxaa soo bartay gabar oo maxay ahayd iskoolka isku bartay, isku baranay. Gabadhaas siday igu eg tahay si qeyr macquul ah waay, oo yani macquul aan ahayn waay." Marka waxaa lagu dhahay, aabihii wuxuu ku dhahay, "Gabadhaas ma iskoolka isla dhigatiin?" "Haa." Marka aabihii xoogaa yani dadkan 17 sano ay gabadhooda raadinayeen, ilaa hadda yani rajo way qabeen mar walba, laakiin rajadiis inuu weynooye ma rabin. Marka wuxuu ku dhahay, "Gabadha haddaa la sheekeysatid, weydii maalintay dhalatay, dhalashadeeda goortay ku aadan tahay weydii," buu ku dhahay. Marka gabadhii iskoolka markay u noqotay ee gabadhii la sheekeysatay, waxay ku dhahday, "Goormaad dhalatay? Dhalashadaada, birthdaygaaga waa goorma? Haddaa isbaranay, asxaab noqon, goormay birthdaygaaga yahay?" Markaas waxay ku tiri, 28 April 1997-dii aa dhashay ku tiri. Marka birthdaygayga waxaa waa 28 April. Marka 28 April yaa dhashay? Waa gabadhii yareed oo laga dafay, Zephany. Marka aabihii bay u noqotay Cassidy, way u sheegtay, "Aabbo, gabadhan waxay dhalatay 28 April 1997-dii." Markaan aabihii wuu yacni rajadiisa aaday usii weynaatay. Isla markiina ma rabo inuu maxay ahayd wax aan wax ahayn inuu wax ka dhigo. Marka wuxuu ku dhahay, "Waxaad yeeshaa maalin adi ayada isi soo raaca meel makhaayada, isla fariista, halkaas isla qadeeya.
Marka anaad kusoo doonaya, markay waqtiga aad dhamaysatid waa kusoo doonaya sidaa isguriga kuu geeyo. Sidii buu yeeshay. Gabadhii, labadii gabdhood makhaayad bay imaadeen, isla fariisteen. Markii makhaayadda isla fariisteen, aabihiyaa imaaday. Markuu aabihii imaaday oo gabadhiisi inuu kasidii inuu wado, markuu arkay gabadhan, yacni shabah iyo yacni u ekaasho wax dhaafay bay ku arkay. Yacni labadan qof laba la kala jeexa camal bay noqdeen. Marka aabihii markaan wuu yaqiinsaday, wuxuu dhahay, yacni rajadiis aada u weynaatay. Gabadhii buu soo wada, gurigu geeyey. Markii dambe wuxuu aaday askartii oo maxay ahayd keeskiisa ama qadiyadiisa la socdeen. Wuxuu ku dhahay, "Saan iyo saan baa jirta, marka waxaa rabaan gabadhan inaa iisoo ogaatiin. Waxaa la dhahaa Mishay Salman, meeshaas meeshaas arrintaas maxay ahayd jirto, iisoo ogaada." Marka askartii isla markii way baxeen. Markay baxeen, waxaa la aaday gurigii oo hooyadii aabihii gabadhan. Markii loo tegay, waxaa la dhahay, "Keena waraaqadihii gabadhan, warqadii dhalashadeedii." Dadkan markii loo tegay, warqad dhalashana gabadha uma haayaan, waraaqada ay u haayaan male. Waxaa ugu sii daranna, markii laga qaaday DNA test, markii laga qaaday taxliilka laga qaaday, waxaa la arkay dadkan maba ahaba dadkii dhalay, shaqana kuma laha, dhiigooda iyo gabadhan iyo dhiigeeda isku shaqaba ma laha. Markii dambe cidahaana waxaa laga qaaday Morne iyo Celeste DNA test baa laga qaatay. Markii laga qaaday gabadhiyaa maxay ahayd lagu fiiriyey, gabadhii perfect match bay noqday. Gabadhan iyo Morne iyo Celeste waxaa waaye perfect match, DNA gooda waa isku mid. Marka gabadhan waxayba noqotay gabadhoodii ay raadinayeen muddo 17 sano. Gabadhoodii ay raadinayeen waxayba deganeed guri agtooda leeba deganeed oo naagaa meeshaas ku korsatay. Naagtii markii maxay ahayd askartii imaatay, waa la qabtay, waa la xiray. Markii la xiray, dabcan ayada maxay ahayd hadda ka hor la sheegay naag inay maxay daftay. Marka odaga sheekadiisa lama soo qaadin, hadduu la socday maxay ahayd dafidda ama waxyaabahaas ka ogaa, sheekadiis lama keenin. Laakiin naagtan ayada waay waxay jariimada waxa sameeyey, cunugtan waxa kasoo dafay reerkooda. Marka naagtii waa la xiray, muddo 10 sana lagu xukumay sijinka. Markii la weydiiyena maxaa dhacay saas u yeeshay, waxay tiri, "Aniga yani maxay ahayd cunug yar baa u baahnaa, wax shaqo yani wax oo maxay ahayd dhibna uma geysanayn, cunugtan unbaa ka helay cunug." Marka isbitaalka ay joogtay ee cunug unbay raadinaysay, ma raadinayn cunug oo go-an. Cunugtaana maxay ahayd kasoo horbaxday oo gabadhan maxay ahayd oo iska dawaqsaneed oo jiraneed, cunugteedii iska soo qaadatay oo iska korsatay. Marka askartii waa la xiray, muddo 10 sana lagu xukumay. Gabadhii markii ehelkeedii loo geeyay Zafani, ayada gabadhii yacni waa sadaqi weyday, dadkan baa soo korsadeen. Yacni waxay ku noqotay sadmad weyn bay ku noqotay. Xataa way aqbali weyday aawo hooyadeydii, aawo hooyadeydii, hooyadeydii soo korsatay ay mar walba raadinaysay. Waxay dhahaysay, "Maxaa dhacay?" Marka dadkan yacni sahal umaysa baran. Markii dambe way iska aqbashay waaqacan. Interview baa lagala sameeyey ayadoo dhahaysa, yani aniga markii kowdii hore la ii sheegay waxay igu ahayd sadmad bay igu ahayd, ma rabin xataa inaa iska soo noqdo, maxaa jira aniga xayaatadeeda iska noolaa, waxba igama maqneen. Marka yani 17 sano kadib Ilaahay wuxuu u sahlay gabadhoodii oo maxay ahayd xaafadda laftarkeeda leeba deganeed, meel fogba xataa ma jirin. Marka yacni qisad aad oo ooga yaabay ahayd runtii. Yacni sawirka ay gabadha iska qaaday oo maxay ahayd ayada iyo maxay ahayd labadooda unbaa qadiyadan xaliyey. Maxaa jira shabahii iyo maxay ahayd dhiiggii oo dadkii oo maxay ahayd is soo saaray sida iskugu egyihiin maxay ahayd qarsoomi weyday. Marka waxaa rajeynaya insha Allah qisada maanta inaa ka hesheen, asxaabtiina la wadaaga, share gareeya. Waxaa ka istifiidaynaa qisadan yani waxyaabo badan, qofka inuu maxay ahayd inuu weligiisba yani rajada u dhigin. Dadkan 17 sano muddadaas intaas oo dhan gabadhoodii ka rajo dhigin, way xusaayeen sanad kastaba maxay ahayd dhalashadeeda. Markii ay heleenna maxay ahayd fursad, ma isdhihin ma dhici karto waxaas. Isla markii aabihii wuu raadiyey, wuu maxay ahayd wuu yani asaga dariiqadiisu maxay ahayd gabadhii uu ku dhahay, "Soo ogow markay dhalatay, haye soo keen aan arkay." Maxay ahayd yani maxay ahayd aabihii ma rajo dhigin, hooyadiina ma rajo dhigin. Marka waxaa laga istifiidaa qisada in maxay ahayd aadan yani dadka badanaa yani la dafo ama ilmaha la dafo badanaa lagama rajo dhigo. Ilaahay yani agtiisa wax ka fog ma laha. Sidoo kale waxaa laga istifiidaya qofnaha aaminin, siiba dadkan maxay ahayd yani qofaad aqoonin, ilmo yar, ilmaha yarka aad baa si sahla loo dafaa. Marka yani inkastoo ahayd qofkan qof hadda dhalay oo maxay ahayd kabaabyo anaesthesia ku jiray, laakiin wax walba qadar iska ahayd, laakiin wax dadka in laga taxadiro waaye. Marka waxaa rajeynaya asxaabta inaad ka hesheen videoga iyo sheekadan. Like siiya, share gareeya, aad u share gareeya. Dadka nagu cusubna kusoo dhawaada familiga. Marka waxaan rajeynaya insha Allah khayr meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum.